بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, saan wada ogsoonnahay, arkaanta islaamka waa shan. Tiirka bacda shahaadatayn, rukniga ugu weyn ee islaamka waa assalaa. Walaalayaal, salaadu waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga waxaa isku xirayay. Saas daraaddeed qofka waxaa laga baahan yahay mu'minka oo muslimka ahi inuu salaadiisa ilaaliyo, xifdiyo. Saas daraaddeed asalaah markii loo fiiriyo luqatan waa adducaa, waa duco salaadu. Lianna maxaa yeelay mar walba aad salaada ku jirtid waxyaabaha aad akhrinayso waa duco. Faatixada u horeyso waa duco. Wa sharcanna waxaa la yihahdaa, wa sharcan waxaa la yihahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun biاltakbiir wa mukhtatamatun biاltasliim. Wa aqwaal iyo afcaal. Camalada kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay yihiin afcaal oo aqwaal isu ku jirin. Camalada qaarna waxaa ku jira aqwaal oo keliya, laakiin camalkan wuxuu kulansaday aqwaalun wa afcaalun. Wa aqwaal wax lagu hadlaya iyo wa afcaalun wax la sameynaya. Waxaa inay ku bilaabataa muftataxatun oo lagu furfurtaa bitakbiir, Allahu akbar ayaa lagu furfurtaa. Wa mukhtatamatun bitasliim, waxaana lagu soo gebagabeeyaa salaamo noqsi oo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sidaas daraaddeed walaalayaal, qofka mu'minka ahi salaadiisa waa inay u tahay makaanad weyn. Islaamkana waxay ku leedahay makaanad aad iyo aad u weyn salaadu, maadaama ay tahay ruknigii labaad ee islaamka. Rasuulkuna wuxuu yidhi man rasulka sal slam waxaanu u yidhi wa hiya cumuud ddiin, waa tiirka islaamka waaye. Man aqaamahaa faqad aqaama addiin, qofkii salaada ooga waa qofkii diinta oogay waaye. Waman tarakahaa faqad hadama addiin, qofkii ka tagane waa qofka diinta dumiyey ayuu la mid yahay. Saas daraaddeed waxa aakhirada ama qofka laga xisaabinaya maalinta qiyaame waxay noqonaysaa waa asalaa. Awalu maa yuxaasibu alcabdu bihi yowma alqiyaama alsalaa. Waxa ugu horreeya ee qofka mu'minka ee laga xisaabin doono maalinta qiyaame waxay noqonaysaa waa salaada. Saas daraaddeed salaadeenu waa inay tahay waxa Alla subxaana wa tacala uu xereeyey. Silatu bayna alcabdi wa rabbihi maxay tahay? Waa asalaa. Qofka mu'minka iyo qofka gaalka ah waxyaabaha lagu kala soco waxay tahay waa salaada waaye. Walaalayaal, qofka salaada tukada waa qof mu'min oo muslim ah, qofkii ka tagana waa qof gaala Ilaahay subxaana wa tacaala xerigiisa ka furtay. Saas daraaddeed salaada inaan ilaalino waajib anaga naga saaran oo dadkii diinteena saaran waaye. Maalinta aakhira markii kuwa salaada ka tagay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey adduunka markay joogeen, oo waxaa naara la gelin doonaa. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naartan saqaro? Maxay dhihi doonaan? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin. Maanan ahayn kuwa salaad dukada, salaad ayay ka tegi jireen, way wahsan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadada haddee saxnayn waxaa noqonaysaa oo soo gelaysaa kuwa dukada, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas waa kuwa salaadooda sahwisada, waqtigeeda aan ku ilaalinin, arkaanteeda aan ilaalin, shuruudeeda aan ilaalin, waqtigeeda aan ilaalin. Waa qofka mu'minka muslimka waxaa laga rabaa walaalayaal inuu diintiisa si saxa u qaato, salaadana ilaaliyo. Wax uu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala markii salaadiisa qofka ee saxnaato, camalka intiisa kale wuu saxnaanaya. Qofkii salaada ee ka halaawdane camalkiisa kalena wuu halaabaya. Inaan ku dadaalno salaada, waqtigeeda ilaalino, barashadeedana aan ku dadaalno, wixii kaa dhimanna aad siyaasatid, wixii aad haysatid aad si fiican u xijisatid, waqtigeedana aan ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.